Jelmaa'ee walha ii jire jini wanaasa jidhiin fadheede hinjirinaa jaaley makoyto.
Somali Cinema.
Jannaalin jeedaaw jilib maseedaaw shalamboojid ma ii maraayo jija jawaabaa la koofadee.
Somali Cinema.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaa caalamka naga daawanaysaan. Waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Muddo ayaan ku sugnaan doonaa haddii ay baraali ka noqdo kooban. Waxaan soo diyaarin doonaa haddii ay baraali ka noqdo quruxda iyo weliba meelaha ugu wanaagsan ee magaalada Muqdisho iyo taariikhda ay leedahay ee faca weyn. Magaalada Muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii ay baraali ka noqdo siro badan aydan ogeyn oo ay magaalooyinka badan ee Soomaaliya ay aada u dheer tahay, gaar ahaan xagga khayraadka, xagga badda iyo dhinac walba ganacsiga, oo ay ku taallo weliba suuqii ugu weynaa ee ganacsiga ee Soomaaliya iyo Afrikaba ee Bakaaraha. Barnaamij qurux badan ayaan idinka soo diyaarin doonaa haddii ay baraali ka noqdo taariikhda iyo waayihii magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisame Shabiin. Waxa aan ku suganahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Halkani waa Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxay ku taallaa galbeedka badweynta Hindiya. Waa magaalo aada u qurux badan oo indhuhu soo jiidanayaan, qof kasta oo tagaana uu u hiloobayo, kuna taalla badweynta Hindiya, kagana wareegsan, islamarkaana ku wareegsan tahay saddex jiho. Taariikhda magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnaaye. Waxaa la aasaasay magaalada Muqdisho didibadana loo taagay, sida wararku ay sheegayaan taariikhaha dad badan oo aan la sheekaystay, taariikhyahanaduna aad ay isugu khilaafeen, in magaalada la aasaasay qarnigii labaad ilaa iyo kii saddexaad intii u dhexaysay taariikhda miilaadiga. Muqdisho waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo marin kala qaybiya Hindiya iyo Yurub inta aan la qodin kanaalka Suweys iyo jasiiradda Carabta iyo xeebta Afrikada Bari. Magaalada Muqdisho waxay ka koobnaan jirtay lix xaafadood sida ay taariikhdu sheegayso, waxaana deganaan jiray qabaa'il. Xaafad kasta waxaa xukumi jiray sheekh caana. Xaafadaha waxay lahaayeen golaha odayaasha sida qaabka federaalka oo kulmiya dhammaantoodba. Magaalada Muqdisho caan waxay ku ahayd arrimaha amniga. Xaafadaha looga tashan jiray arrimaha magaalada. Qarnigii afraad ee miilaadiga magaalada Muqdisho waxay isku bedeshay nidaam ama maamul u eeg sandaladaland. Waa taariikhaha hore markaynu ka sheekeynayno magaalada Muqdisho waxa ay ahaan jirtay. In badan oo aan ku sugnaa magaalada Muqdisho, waa muddadii dhowrka toddobaad ahayde, waxa aan la kulmay odayaal iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho. Inkastoo ay ka gaabsadeen muuqaal in laga duubo, waxaa ii xaqiijiyeen islamarkaana ii qaada dhigeen taariikhda magaalada Muqdisho. Magaca magaalada Muqdisho waxaa kaloo taariikhyahanadu ay sheegeen, qaarkoodna odayaashu sheegeen, in laysku khilaafsan yahay magaca Muqdisho asal ahaan meesha uu ka soo jeedo. Waxaa la sheegay in magaalada markeedii hore loo dhihi jiray Xamar iyo magacyo kale oo lamida sida Xamar Jajab, Xamar Cadde. Waxaa macquul ah in magaaladaasi dhammaan magaaladaasi loogu yeedhi jiray dhammaan magacyadaasi wakhtiyo kala duwan ay magaaladu qadiimi ahayd oo ay soo martay isbedelo kala duwan, sida isbeddelka xagga qaabka dhismaha, deegaanka iyo siyaasadaba. Qaar ka mid a taariikhyahanadaasaan la kulmay waxay ii caddeeyeen in magac Xamar uu ugu horreeyey oo uu markaasi ahaa magac loo bixiyey Muqdisho oo Xamar ahaa, laakiinse hadda waxa ay isku khilaafeen macnaha Xamar oo uu magaca markaasi oo ah magaca bulshadu aada u taqaan, weliba dhanka sugaanta iyo mahmaahyada Soomaalida ilaa iyo wakhtigan aanu ku jirno way adeegsadaan magaca Xamar. Dadweynaha magaalada Muqdisho si aada waxay u isticmaalaan mootobajaajkan oo aad arkaysaan, iyadoo ay dadku 90% aada ugu safraan.
Safarada magaalada gudaheeda ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhaqaalaha ugu badan uu ku baxo bajaajka. Marka aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waxa ugu yar $1 oo laguu geenayo, halka 4 ilaa 3 ilaa $5 laguu geenayo meelaha qaarkood ee fogfog. Magaalada Muqdisho way kobcday sanadka 2021-ka. Dadkii ayaa ku soo laabanaya, guryihii ayaa la dhisanaya, ganacsigii ayaa kor u kacaya, magaaladuna aad ayay u mashquul badan tahay. Waxaan sidoo kale indhe indheeyey xaaladda wariyaasha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin iyo weliba duruufaha ku gadaaman. Waxaan u raacay mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho bal xaaladda uu ku sugan yahay iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Isla subaxaas ayaanu qalabkaygii ka qaadanay gurigayga, annagoo toos u gudbi doona qaabka ay wararka iyo barnaamijyada uga soo qabtaan iyo caqabadaha wariyaasha magaalada Muqdisho ku geedaadan.
Waxaan ku suganahay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa aan idinka soo diyaarin doonaa barnaamij qurux badan, haddii ay barnaamij ka noqdo, oo ku qotoma wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, qaabka ay u shaqeeyaan, iyagoo aan ognahay in dalku siyaasadda uu iminka ku sugan yahay ay tahay mid aan laisku hadlayn karin. Axmed Cabdi Cadaawe ayaa dhinacayga midig jooga oo aan haddii Ilaahay raalli ka noqdo jecelahay in aan bal hadda la qaybsado nolosha iyo qaabka uu barnaamijyada u sameeyo, gaar ahaan dhinaca markaasi caawimaadda dadka masaakiinta ah iyo weliba dadka dhiban, sidii uu u gaarsiin lahaa bisha barakaysan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ugu deeqaan. Waxa aan la jaada qaadi doonaa, haddii ay baraalli ka noqdo, in aan hadda raaco si markaasi aan ula qaybsado qaabka uu shaqadiisa u guto. Waanu baxaynaa, waanu israacaynaa haddii ay baraalli ka noqdo. Nala socdo.
Muqdisho intii aan ku sugnaa, inkastoo aan wakhti badan haysan, balse dadku waxay aad u hadal hayeen horumarka magaalada kusoo siyaaday. Garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow oo dadku ay aada ugu faraxsanaayeen, caalamkunoo isha ku hayay qaabka iyo quruxda iyo sida uu horumarka uu maanta ka gaadhay iyo caalamka si uula jaan qaaday. Sidoo kale garoonka diyaaradaha oo ay diyaaraduhu boqolaal gaadhaya kusoo qulqulayeen wakhtiyadii ugu dambeeyey, horumarka dowladnimona uu kor u kacay. Sidoo kale dadku waxa ay aada u soo dhoweeyeen tiyaatarka qaranka iyo horumarka dowladnimo ee kana qaaday dalka Soomaaliya. Ummaddu waa faraxsanayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan horey idinku sheegayba, waxaan idiin soo gudbin doonaa muddada kooban ee aan ku suganahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho barnaamijyo xiise leh oo ku saabsan quruxda iyo weliba qaabka ay u dhisan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Iminka waxaan ku suganahay xeebta waad aragtaan, Xamarweyne ayaa joogaa, oo ay kalluumaysatada iyo badduba ay tahay mid aad u wanaagsan, dadkuna ay ku mashquulsan yihiin sidii ay xooggooda uga maalin lahaayeen halka kan. Waxaan raaci doonnaa mar dhow, haddii ay barraali ka noqdo, oo aannu soo indhaindhayn doonnaa nolosha dhabta ay ku nool yihiin dadka kalluumaysatada ah ee markaasi ka jilaabta xaafadda Xamarweyne. Aniga iyo Axmed iyo Maax ayaa barnaamijkan igu weeriya. Haddii ay barraali ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa bal hadda khayraadka dalkeenna ku duugan.
Hanjelma ee walha ii jire jini wanaasa jidhiin fadheede injirinaa jaaley makoyto.
Somali Sweets.
Jannaalinjeedaw jilib maseedaw shalamboojid ma ii maraayo jija jawaabaa la koofadee.
Somali Sweets.
Taas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dukumentiga ee Muqdisho aan ka diyaariyey. Anigoo Cabdisami Shiimbiina iyo weliba dhammaan tiimkaygii waxaanu idin leenahay intaanu dib u kulmi doonno, waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.